Hagaag daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socoto tuuryo, degmo walbana ciyaal weeraro ayaa ka jirto. Arrintaasi wax waa laga qaban la'yahay. Dhowaan ayay ahayd cunug yar in toorey lagu dilay oo wadnaha laga geliyey ee ka dhacday degmada Kaaraan. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan oo meel fog u gaaro, si arrinkani wax looga qabto. Haddii aad ka xun tahay ciyaal weeraran, fadlan marka hore muuqaalka noo like garay. Waayahay, ciyaal weeraran waxay ku soo badanayaan degmooyinka magaalada Muqdisho ayagoona is abaabulaya. Arrintan ayaa hadda ilaa iyo hadda waxba aanan laga qaban. Dadkana waxay dhibano leeyihiin ciyaal weero. Dadkana waxay dhibano leeyihiin ciyaal weero. Ciyaalkan wataan tooreyda iyo dhagaxa, dadkana tuuriyeynaya, ayaga dhexdoodana istuuriyeynaya, dadkiina toorey ku mudayo ayaa soo baxay, Muqdisho ka soo ifbaxday. Waa koox kale Muqdisho ka soo ifbaxday oo ciyaal weero ah. Dadkiina way dhibaateeyeen, waalidiintiina dhibano ayay ka yihiin. Waalidkii dhalana carruurtaasne waxna meese ka qabanayaan. Haddii la qabto, booliiskan ay qabtaanna, waalidiintiina cunugooda ayay ka taba tagayaan oo waxay leeyihiin cunugayga wax ayaa u dirsaday. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ubadkooda ay cistaan, ubadkoodana qur'aan saartaan. Xaqiiq waxaa ah in lagu jiro aakhir samaan, waayo waxaa soo ifbaxday ciyaal weero. Ayagii ayaa toorey isgelinaya, ayagii ayaa isdilaya, ayagii ayaa isbursanaya. Maxay tahay ciyaal weeradan soo ifbaxday aan waxba aanan laga qabanayn? Degmo walbane ciyaal weero ayaa ka jirta. Degmooyin gaar ah ayaa jiro ciyaal weere aysan ka jirin, taliyaashoodana gacanta ay ku soo dhigeen, meelna iska saareen. Degmada Hodan iyo degmada Warta Nabadda wax tuuryaha kama jiraan. Degmada Warta Nabadda iyo degmada Hodan wax tuuryaha kama jiraan, laakiin degmooyinka kaleeto tuuryo ayaa ka socoto. Degmooyinka kaleeto tuuryo ayaa ka socoto. Maxay tahay? Taliyaashana maxay u fadhiyaan? Qofka guddoomiyaha degmadana ku magacaabana muxuu u fadhiyaa? Maxayse shaqadiisa tahay? Haddii ciyaalkan weerada ah dadka dhibaateeyey, dadka nafta u keenay, hay habeen istuuriyanaya, maxay wax ugu qaban laayihiin? Sidoo kaletana waxaa ku guuleysatay degmada Warta Nabadda in aysan ka jirin wax tuuryo ah, degmada Hodan aysan ka jirin wax tuuryo ah. Degmooyinka kaleeto maxaa wax loogu qaban la'yahay ciyaal weeradan ku soo badanaya degmooyinka magaalada Muqdisho? Degmooyinka ugu daranna waxaa waaye degmada Kaaraan, Shangaani iyo degmada Dayniile. Way ay ka jiifaan, waxna way ka qaban laayihiin, dadkana dhibana ayay u yihiin. Dadkana dhibana ayay u yihiin ciyaal weeradan. Habeenka qaar degmooyinka qaarna lama soco karo, ciyaal weere ayaa joogo. Gabdhihiina wax looma dirsan karo, adeegna looma dirsan karo, waalidiintiina dhibana ayay leeyihiin. Arrintaani waa inay wax ka qabataa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya arrintaani waa inay wax ka qabataa. Taliyaasha oo aan shaqaysanayn oo aan shaqadooda qabsanaynin waa in shaqo joojin lagu sameeyaa. Waxaan u mahadcelinaynaa, malaayiin jeerna u mahadcelinaynaa labada taliye, labada degmo oo kale ah taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda Cabdulaahi Madoobe, gacan bir ah ayuu ku qabtay kooxaha ciyaal weerada. Sidoo kaletana taliyaha saldhigga Hodan Xuseen Aaceedne gacan bir ah ayuu ku qabtay ciyaal weerada. Way ku mahadsan yihiin. Shacabkii ayaa u wada duceeyey taliyaashaasi. Shacabkii ayaa u wada duceeyey taliyaashaasi, wayna mahadsan yihiin, wayna ka ducaysteen. Shacabkiina waxayna dhibani leeyihiin tuugo ee ciyaal weero iskugu darsatay. Arrintaani waa in wax laga qabtaa, dowladdana ay wax ka qabataa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saar si muuqaalkaani u gaaro meel fog. Waa kaa codsanay, muuqaalka like saar.